Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo casharadeenii ka baxayay ka baro TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa oo aynu ku baran doono grade 5 English. Waxaynu maraynaa markaa unitka 23aad oo noqonaya casharkeenii 13aad oo ay halkan kala socotaan term two. Waayahay, waxaad ka helaysaan casharkiina pageka 88 buugga ardayga. Haddaba inta aynaan u gudagelin casharka laftiisa, waxa aad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda. Isku day bal inaad, ardayo, ka jawaabto, iyadoo aad ka heli doonto jawaabtana mar labaad casharkaaga oo kuu soo socda aanaad ka heli doonto, maxaan ku yidhahdaa, casharka gudihiisa. Su-aaluhu waxa weeyaan: Where does Samaale lives? Xaguu ku noolaa, xaguu ku nool yahay ninka la yidhaahdo Samaale? What is Samaale's job? Waa maxay shaqada Samaale uu qabtaa? What is Sucaad's job? Laakiin shaqada Sucaaday qabataa iyadna waa maxay? Xaggan haynuu soo noqon. Haddaba Samaale's job ayaa la yidhaahdaa chapterkeena. Siduu u dhanya maxaa la yidhahdaa? Samaale's job ayaa la yidhahdaa. Unitkeena intaas ayuu ka hadlayaa iyo grammar waxoogaaya. Haddaba Samaale ayaa halkaa lagaga hadlay paragraphka koowaad. Mister Samaale ninka la yidhaahdaa lives, waxa uu ku nool yahay, in Sheikh, magaalada Sheekh la yidhaha ayuu ku nool yahay. He is a bicycle repairer. Waxa uu yahay mid sameeya ama dib u habeeya baaskiilada ayuu dib u habeeya. He repairs, waxa uu sameeyaa, bicycle, baaskiilka, and mends, waxaanu isku habeeya, dib iskugu gelgeliyaa, punctures. Waxa uu mends, waxa uu karaa ama uu ragcaa ama uu sameeyaa punctures, dilaacyada baaskiilka ku yimaada. Waayahay, Mister Samaale lives in Sheikh. Mister Samaale wuxuu ku nool yahay Sheikh ayuu ku nool yahay. And he is a bicycle repairer. Isagu waxa weeyaan bicycle repairer weeyaan. Waxa uu yani yahay nin sameeya baaskiilada. He repairs, waxa uu dib u sameeyaa. Shaygu markuu kaa jabo, meesha dib looga habeynaya maxaa la yidhahdaa? Repair, dib u sameyn baa la yidhahdaa. Wuxuu dib u sameeyaa bicycles, baaskiilada ayuu dib u sameeyaa. He mends, waxa uu kabaa, bicycles, baaskiilada ayuu kabaa. He mends, waxa uu kabaa, punctures, dilaacyada. Haddaba Mrs Raaxo, sheeko kale, sheekooyin dhowr qof baa ku daba jiro dhag ay ka hadlayaan maxay? Jobs, shaqooyinka, and the people, iyo dadka shaqooyinkooga ayaa. Markaa halkaa waxaynu ku arkaynaa Mister Samaale halkuu ku nool yahay. Where does Mister Samaale lives? Halkeebuu Mister Samaale ku nool yahay? Where does Mister Samaale live? Halkuu Mister Samaale ku nool yahay? What does he do? Muxuu qabtaa Samaale? Muxuu qabtaa? Halkuu ku nool yahay? He lives in Sheekh. Wuxuu ku nool yahay Sheekh. What does he do? Muxuu qabtaa? He mends punctures. He repairs bicycles. Su-aalahaas jawaabtaasaad kaga jawaabaysa. Haynu xaggan usoo noqona haddaba. Haddaba qofka labaad oo halkaa kula qoran waa maxay? Raaxo. Mrs Raaxo is doctor. Waa maxay Miss Raaxo? What is what who is Mrs Raaxo? She is a doctor. Maxay tahay iyadu? Waa dhakhtar. She works at hospital in Hargeysa. Waxay ka shaqaysaa cisbitaalka Hargeysa ku yaala. She usually treats, waxay inta badan daaweysaa, small babies, caruurta kuwooga aadka u yaryar, and small children, iyo caruurta yaryar. Labaduba waa caruur. Baby marka la yidhaahdo waa infants iyo wax lamid a, ilmaha gurguuranaya. Childrenna waa ilmihii iska socdee ilaa iyo 18 wixii ka yaraa children baa la odhanaya, adult aan gaadhin. Haddaba halkaa intaynaan dhaafin, su-aalaha ka imanaya. What does Miss Raaxo do? What does Mrs Raaxo do? Maxay qabataa Miss Raaxo? Haye, she treats, maxaynu odhanaynaa markaa, small babies and small children. Waxay daweysaa caruurta yaryar ayay daweysaa. Waayahay, where does Miss Raaxo works? Where does Miss Raaxo work in? Halkeebay Miss Raaxo ka shaqaysaa? She works in a hospital, at the hospital in Hargeysa. Waxay ka shaqaysaa isbitaal Ku yaala Hargeysa ayay ka shaqaysaa. Waayahay, haddaba labada haddaynu soo dhaafno, qofka saddexaad ee inoogu jiraa waxa weeyaan Sucaad. Miss Sucaad is a lawyer. Miss Sucaad maxay tahay haddaba? Who is Miss Sucaad? She is a lawyer. Iyadu waa garyaqaanad in Burco Express, oo markaa joogta meesha la yidhaha Burco Express. She works, waxay ka shaqaysaa, at court, maxkamadda ayay ka shaqaysaa. She tries, waxay isku daydaa, to send bad people, inay u dirto dadka xun, to prison, jeelka inay u dirto. Prison waa maxay? Waa jeelka. Hay, qofka kale inoogu jiraa waayo? Mister Samatar. Who is Mister Samatar? He is a pilot. Mister Samatar waxa weeyaan duuliya for Star in Dubai. Waxa uu shaqeeyaa shirkadda la yidhaha Star in Dubai. He flies, waxa uu duuliyaa, an aeroplane, diyaaradda, from Kenya to Oman. Wuxuu kasoo duuliyaa Kenya ilaa Cumaan buu geeyaa, and South Africa, ilaa iyo South Africana wuu geeyaa. Haye, speaking practice. Casharkeenan maxaa inoogu jiraa? What is Raaxo's job? Raaxo waa maxay shaqadeedu? She's a doctor. Raaxa maxay ahayd? Dhakhtarad. Casharkeena haynu kusoo noqono haddaba. Waxaynu soo dhiganay Mister Samaale, Mrs Raaxo, Mrs Sucaad. Intaasaynu soo dhiganay. Haddaba maxay ka hadlayeen? Grammar practiceka ay ka hadlayeen maxay haayeen? Mister Samaale lives. Maxaa ka hadla meesha? Shayga joogtada ama dhacdada joogtada, sida iskuulka waan dhigtaa, waxaan ku noolahay Hargeysa. I go to school. I live in Hargeysa. You are a student. This is Somaliland country. Waxaa general truthka waxaa ka hadlaa tenseka loo yaqaano present simple. Marka halkaa maxaa inooga muuqdaa? Mister Samaale maxay u taagan tahay? He bay u taagan tahay, soo ma arkaysaan? He lives, waxa uu ku nool yahay, in Sheekh. Sheekh buu ku nool yahay. He is a bicycle repairer. Isagu waxa weeyaan bicycle repairer, waa dadka baaskiilka sameeyuu ka mid yahay, baaskiilka ayuu sameeyaa. He repairs. Repairs, repair bay marka hore iska ahaan lahayd haddii verbka sidiisa loo daayo. Repairs bay noqotay, s ayaa halkaa inoo raacday. S taasi he-da iyo she iyo it ayaa qaata marka ficilkaa lagu taagan yahay. Haddaba xaggan haynuu soo noqono. Waxa ay ka hadlayaan saddexdaa akhris ee gaagaabani, waxay ka hadlayaan present simple. Haddaba grammar practiceka aynu soconaynaa muxuu noqonayaa? Present simple ama simple present, midkaad u taqaanidba ayuu noqonaya. Simple presentku noocan ayuu u dhacaa, soo socdaa. Siduu u dhacaa? Tense kastaa wuxuu leeyahay subject oo ciddii waxaan samaysaya, Mister Samaale. Waxa uu leeyahay verb oo wixii la sameeyey ah ama falkii la sameeyey ah, iyo object oo ciddii waxaan lagu sameeyaa. Tusaale ahaan, haddii aad wax qorayso, the person who is writing waxa weeye subjectgii, and the speech or story that he is writing, sheekada uu qorayaana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa the doing of the writing, qabashada qoraalkuna muxuu noqonayaa? Waa verbkii. And the book that he is writing on the story, buugga wax ku dul qorayaana wuxuu noqonayaa objectgii buu noqonaya. Marka maxaad odhanaysaa? I write a story on book. Waxaan ku qoraa sheeko buugga. Waan qoraa, waa wax mar walba soo noqnoqda weeyaan. Marka halkaasoo kale adoo ka wada subject, verbku waa base form. Yacni base form markaan ka wado waa ficilkii oo aan wax iska bedelay jirin. Haddaba wax iska bedelay ma jiraan markaan ku leeyahay, Samaale s baa ku jirtay baan kugu yidhi, soo maaha? Sidee ku dhacday? Sidan ayuu dhacday. Marka la joogo present formka, he iyo she iyo it waxa ay qaadanayaan s. Marka la joogo it subjectgii, they iyo we iyo you iyo I-na waxay qaadanayaan ficilkii oo aan waxba iska bedelin, aan s-na la raacinin. Haddaba exampleska eeg. He repairs bicycles. He repairs, waxa uu habeeyaa, waxa uu dib u sameeyaa, bicycles, baaskiiladaha ama baaskiilka ayuu dib u sameeyaa. Waayahay, she lives in Sheikh. She lives, halkaa maxaa inoogu jiraa? Ereygu live buu ahaa dee, live buu ahaa. Maxaa halkaa inoogu biiray? S. She lives in Sheikh, saasay noqotay. Waayo, they repair bicycle, waxa ay dib u sameeyaan bayskiilka ayay dib u sameeyaan. Halkaa haddaba haddii aynu nidhaahno markaa hadalkii caadigii noocaasuu u dhacay, they repair baynu halkaa soo qaadanay. Repair waxba inoogumay biirin markaasi.
Haddaba marka aynu joogno negativeka ama diidmada markaynu joogno ama qaabkii diidmada ahaa marka aynu soo marayno halkaasi, negativeku tensekan la yidhaahdo present simple iyo simple pastka la yidhaahdo oo pastka ku jira, labadaa tenseba waxa ay marka dambe jeebka kala soo baxaan auxiliarygooga magacu, waxay kala soo baxaan auxiliary verbkooga ayay jeebka kala soo baxaan. Auxiliary verbku waxa weeyaan ficilkaab, verb ka yara ficilkaabka ah ee markaasi, tusaale ahaan, markaad leedahay Aamina waa, waadaasi maxay tahay? Dee Aamina waa ardayad, waadaasi maxay tahay? Waxa weeyaan is oo kale u taagan tahay, do oo kale u taagan tahay marka ay tahay ficilkaab. Ereyada haddaynu af Soomaaliga kusoo qaadano waa kuwaasoo kale noqonaysaa. Markaa subjectgii muxuu xagga maxaa kuu raacaya oo kuugu xigaya? Do iyo does, do iyo does. Verbkii oo base formkiisiyaa weli kuugu xigaya iyo objectgii. Waayahay, haddaan kugu idhi do iyo does bay qaadanaysaa, does maxay ku timiday haddaba? Grammar ahaan maxay does ku timiday? Do waynu garanay, ficilkii wuxuu ahaa base formkii, dona waa la raaciyey. Does sidee ku timiday? Waxaa xagga hore inoogu soo jirtay halkaa markaynu soo dhigaynay, he iyo she maxay qaateen? Lives, she repairs, s baa ku jirtay. S t baa inta lasoo qaado la raacinaya magacuyaalka, ficilkuna sidiisii asalkiibuu kusoo noqonaya. S taasi haddii ay raacdo do, do haddii asalka weynba s lagu darayo, o baa ugu dambaysa. Owdana waxaa la eegaa xarafka ka horeeya. Xarafka ka horeeya waxa weeyaan d. D-du waa consonant. Consonantigu muxuu leeyahay? Markaa D-da waxaa ka horeeya xaraf, haddaynu af Soomaaliga ku sheegnana shiibanaa oo aan shaqa lahayn. Hadduu xaraf shiibanihii ka horeeyo, waxa ay qaadataa s ma qaadato ilaa e laga horreysiiyo. E s bay qaadataa. Markaa does waxay ku timiday do ayaa waxaa lagu daray es, ficilkiina sidiisii buu ahaaday. Marka maxay noqotay? He does not repair. Repair iminkaas miyaad ku arkaysaan ama miyaad ku maqlaysaan, dhegeystayaalow? Maya waaye. Marka maxay noqonaysaa? He does not repair bicycle. Marka ficil kasta ama xaraf kasta oo o ugu dambayso waxaad eegaysaa waxa ka horeeya, sidaa ficilka aynu iminka kuugu soo sheegnay, usoo sheegnay oo kale. She does not live in Sheikh. They do not, ma arkaysaan? Markeyga horeba verbka waxba lama socon doda. They do not repair bicycle. Waayahay, halkaa marka aynu joogno, su'aalo ayaa haddaba inoogu xiga, questions. Maxaynu soo marnay? Waxaynu soo marnay sheekooyin ahaa Mister Samaale, Miss Sucaad iyo waxaynu soo marnay Raaxo. Haddaba does he repair bicycles? Su-aalihii haddaynu haddaba ka dhigno isla tensekeena qaybtiisa su-aalihii maxay noqonayaan? Sideebay su-aaluhu samaysmaan? Waayahay, waxaynu soo qaadanay hadalkii caadigii, Mister Samaale repairs baynu nidhi bicycle. Waayahay, waxaynu nidhi miyuu sameeyaa? Haddana su-aashii baynu isweydiinay. Waxaynu isweydiinay ma sameeyo baynu nidhi. Mister Samaale ma sameeyo bayskiilka. Mister Samaale doesn't repair bicycle. Waayahay, hadda maxaynu soconaa? Miyuu sameeyaa? Sideed u odhanaysaa haddaba miyuu sameeyaa? Su-aalahani waxa weeyaan su-aalaha qaata short form answerska qaata. Marka sideebay jawaabtoodu noqonaysaa? Sideebayse iyaga la isku weydiinaya? Waxaa xagga hore soo maraya auxiliary formkii mar walba. Does he repair bicycles? Miyuu repair gareeyaa? Miyuu dib u habeeyaa baysikiilada? Miyuu dib u habeeyaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Yes, he does. Haddaanad leedahay ma sameeyana, say noqonaysaa jawaabtu? No, he doesn't ayay noqonaysaa. Does she live in Sheikh? Miyay ku nooshahay? Miyay ku nooshahay Sheikh? Haddaad haa leedahay, maxaad odhanaysaa? Yes, she does. Haa, way ku nooshahay. Haddaad kuma noolo leedahayna, no, she doesn't. Halkay ku nooshahay haddii la isweydiinaya haddaba say noqonaysaa? Miyay ku nooshahay baynu su-aasha isku weydiinay. Halkeebay ku nooshahay haddaynu leenahay, saynu odhanaa? Where does she live? Xagee iyadu ku nooshahay? Where does, maxaa xagga hore kuu soo raacaya? Where. Where does she live ayay noqonaysaa. She lives in Sheikh. Markaa jawaabtii oo dhan baad bixinaysaa. She lives in Sheikh. Xagga aad tan kaga jawaabayso, yes, she live. Waayahay, do they repair bicycles? Do they repair bicycles? Miyay repair gareeyaan? Miyay dib u sameeyaan? Miyay dib iskugu habeeyaan bicycles? Bicycle, baaskiilka miyay ama baaskiilada miyay dib u habeeyaan? Marka haa haddaad leedahay, sidaad odhanaysaa? Yes, they do. Haa, way habeeyaan. Ama no, They don't. Maya, ma habeeyaan. Yes, they do. No, they don't. Yacni haddaad haa, way habeeyaan leedahay, way sameeyaan, dib bay u sameeyaan, yes, they do way kaa noqonaysaa. Haddaad dib uma sameeyaan leedahayna, no, they don't ayay noqonaysaa. Markaa waayahay, haddaba ardayay, waxaynu soo dhiganay grammar practicekii quseeyey ama grammarkii quseeyey ku jiray ay ku qornaayeen qaybtii noocii ay u qornaayeen saddexdan sheeko ee xagga hore aynu ku soo marnay. Waa Master Samaale iyo sheekadiisa, halka uu ku nool yahay. Where does she live? Where does he lives? He lives in he where does he live? He lives in Sheekh. He is a bicycle repairer. Isagu waa mid baaskiilada sameeya. Haddaba Raaxo sidoo kale, where does she live? She lives in, halkay ku nooshahay inooguma taalo. What does she do? She's a doctor. Iyadu waa dhakhtar. She works at hospital in Hargeysa. She usually treats small babies and small children. Haye, xaggan haynuu soo noqono. Sucaad baynu haddana sidoo kale dhiganay. Haye, who is Sucaad? Sucaad yay tahay haddaba? Who is Sucaad? She's a lawyer in Burco Express. Iyadu waxa weeye lawyer. She works at court. Waxay ka shaqaysaa maxkamadda. She tries. Halkaa maxaa inoogu jira? Works, tries. Haye, maxay ka hadlaysaa markaa? Simple present inay ku jiraan halkaa. Haddaba haddii ay soo fahamteen ardaye, grammar practice ayaynu qaadanaynaa oo hee ah su-aalihii grammarka ahaa ee ka dambeeyey. Su-aaluhu maxay ahaayeen haddaba? Complete these sentences. Sentencesyadan bal soo socda dhammaystir. Haye, labada midho ugu horeeya waan kaaga soo shaqeeyey ama way kaaga shaqaysan yihiin. Kuwa dambe seed u qabanaysaa? Sidaasaad u qabanaysaa. Su-aaluhu maxay ku saabsan yihiin? Waxay ku saabsan yihiin jobs, inaad jobskii sheegto iyo sidoo kale inaad sheegto what does they do, sidee baa wax loo qabtaa, maxay qabtaan. Waayahay, wixii la qabanayay inaad sheegto. Markaa shaqadii iyo shaqada wixii laga qabanayay labadaba waa aad sheegaysaa. Tusaale ahaanta koowaad maxay noogu taalaa? Miss Sucaad dash dash ayay noogu taalay. Deetana maxay noogu taalay? Work. Haye, jawaabtii maxay noqotay? Miss Sucaad is judge. Miss Sucaad waxa weeyaan xaakin, yacni waa dadka wax kala xukumaa. She works in a court. Waxay ka shaqaysaa maxkamadda ayay ka shaqaysaa. Waayahay, su-aasha labaad iyadna waxa weeyaan Master Samaale is bicycle repairer. Master Samaale, who is Master Samaale? He is a bicycle repairer. Shaqadiisu maxay tahay? To repair bicycles. Markaa maxaad odhanaysaa jawaabteeda xagga dambe? He repairs bicycles. Waxa uu habeeyaa, waxa uu dib u repair gareeyaa baaskiilada. Ereyga qowska inoogu jiray waxay ahayd repair. Waayahay, su-aasha saddexaad han usoo noqdo ama weydiinta saddexaad. Waxaa meesha inoogu taala Master Samatar. Haye, halkaasi waa bannaan, dash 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 baa kugu taala. Maxaan ku qorayaaba meesha taala? Master Samatar shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisiina sheega layga rabaa. Waayahay, who is master what is Master Samatar's job? Shaqada Master Samatar uu qabtaa maxay tahay ayaan rabaa in aan markaa ka jawaabo. He ayaa haddana taala, dash dash dash. Markaa maxaa laynaga rabaa? Master Samatar shaqadiisa inaad xagga hore ku qorto, kadibna how does he do the work, sidee buu u qabtaa shaqada, inaad ku qorto. Waxaa qaws inoogu jira ficilkii. Haddaba labadan baad usoo bedelaysay ama aad, maxaan ku idhaahdaa, kaga jawaab qaadanaysay. Fly baa inoogu taala, duulitaan. Mar hadday fly kuusoo gashay, maxay noqonaysaa? Samatar waayo waxa weeyaan waa duuliya. Duuliya sida Ingiliishku noqonaysaa haddaba? Waayahay, he muxuu sameeyaa? Wuxuu duuliyaa something. Bal waayahay, ka jawaaba taasi. Inta aan usoo noqonayo su-aalaha jawaabaha, kasii fikir. Maxaan ku idhaha, su-aalaha intaan akhriyayo waxaad kasii fikirtaa, ardayow, jawaabaha su-aalahaaga inaad adiguna ka jawaabto. Bal kasii fikir su-aasha koowaad. Saddexaadan kugu soo celiyo. Master Samaale, halkaa waa bannaan, dash dash dash. Waayahay, he baa haddana kuu taala, bannaan haddana, dash dash dash. Qaws baa waxaa kuugu jira fly. Fly ayaa kugu jirta. Waayahay, Sidee baynu usoo gelinaynaa inagoo ka dhiganaa present simplekeenii aynu markaa kusoo dhiganay casharka? Waa Miss Raaxo baa haddana halkaa inoogu taalla, dash dash dash. She baa haddana halkaa inoo sii taalla, dash dash dash. Qaws baa waxaa inoogu jirta treat. Halkaa waybaynu soo marnayba ereyga Miss Raaxo yay daweyn jirtay, treats dash dash dash. Waayahay, kaa shanaad haynuu soo noqono. Malayko gabadha la yidhaahdo iyadna dash dash dash, meel baa bannaan. She ayaa meesha inoo taala, bannaan baa iyadna inoogu xiga. Teach, deetana qaws bay ku jirtaa. Ereyga qawska kugu jira waa teach, waa baridii, baridii weeyaan. Waayahay, Master Daawud halkaa waxaa inoogu taalaa bannaan, dash dash baa inoo taalaa. He baa meesha inoo taalaa, haddana dash dash. Meat, meat waa hilibka. Qawska waxaa inoogu jira sell, sell oo iibintii ayaa inoogu jirta. Waayahay, marka halkaa maxaa inoogu taala? Sell oo iibintiiya. Answerskaan usoo noqdo, answerskaan usoo noqdo. Su-aasheena saddexaad maxay ahayd? Master Samatar hee bannaan bay ahayd. Muxuu noqonayaa markaa Samatar haddii shaqadiisu ay tahay duulin? Fly hadday tahay, fly waa maxay? Duulitaan. Master Samatar is maxaad odhanaysaa? Pilot. Master Samatar waxa weeyaan pilot weeyaan, waa duuliye, duuliye weeyaan. Waayahay, he maxaad odhanaysaa markaa? Flies, waxa uu duuliyaa. He flies, waxa uu duuliyaa hee aeroplanes, waxay inoogu jirtay casharkeenii. Waayo, doctor halka ta ku xigta ama su-aasha afraad, Raaxo waa maxay shaqadeedu? What's Raaxo's job? Waa maxay shaqada Raaxo ay qabataa? Master Raaxo, Mrs Raaxo, Raaxo gabadha la yidhaahdaa, is a doctor, waxa weeyaan dhakhtar weeyaan. She treats, waxa ay daaweysaa. Casharkeena maxaa inoogu jiray? Small babies and small children ayaa inoogu jiray, small babies and small children. She's a doctor. She treats small babies and small children. Waayahay, su-aasha ku xigta hanu soo noqdo ee markaa question maxay bay noqonaysaa? Fivekeena, question fivekeena waxa weeyaan Mistress Malayko gabadha la yidhaahdo iyadna Mistress Malayko. Waayahay, iyadna she waxay qabataa teach baa meesha inoogu taala. Teach waa maxay? Baridii, baridii macalinku uu waxbarayay. Marka jawaabtu maxay noqonaysaa? Mistress Malayko is a teacher. Mistress Malayko waa ayo? Iyada shaqadeedu maxay tahay? What is her job? She's a teacher. Iyadu waa macalimad. She teaches, waxa ay bartaa, pupils, ardayda, pupils, caruurta ayay wax bartaa. Ka ugu dambeeya waxaa kuu cadaynaya jawaabta aad ku qorayso shaqadiisa. Meat baa meesha kugu jirta iyo sell oo iibkiiya. Meat waa hilibkii, sellna waxa weeyaan iibkii. Haddaba waxaa lagu yidhi Master Daawud ninka la yidhaahdaa hee halkaasaa bannaan, waa maxay shaqadiisu? He is a butcher. Isagu waa hilible. Master Daawud is a butcher. Master Daawud waxa weeyaan hilible. He haye, maxaad odhanaysaa markaa? He sells, waxa uu iibiyaa, meat, hilibka. Master Daawud is a butcher. He sells meat, waxa uu iibiyaa hilibka. Sell marka maxaa kuu raacaya halkaa? S. Markasaan maadaama he u taagan tahay, S baa kuu raacaysa. Waayahay, jawaabihan kusoo celiyo. Question threegu maxay ahayd? Question waxaan ujeedaa twogu, bicycle repairer, taana hore kaaga shaqeeyey. Bicycle repairer, he repairs. Waay, su-aasha ku xigta, pilot, he flies ayay noqonaysaa. Su-aasha saddexaad, doctor, he treats ayay noqonaysaa. Su-aasha afraad, teacher, she teaches ayay noqonaysaa. Su-aasha ugu dambaysa, butcher, he sells ayay noqonaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhan casharkeenii 13aad oo aynu ku soo qaadanay unit 23 qaybtiisa hore oo ah maxay? Master Samale's job qaybtii koowaad iyo grammar practicekeegii oo ahaa present simple ahaa. Waa anigoo ah Mune Xaamid Cismaan iyo nabad.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.